Magaalada Hargeysa waxaa munaasabad ballaadhan oo qadar sharafa loogu sameeyey Xildhibaan Cali Cabdi Faarax oo ka mid ah xildhibaanada waddankaasi Jabuuti, sidoo kalena xilal kala duwan oo wasiirnimo ka qabtay waddankaasi Jabuuti. Waxaana qadar sharaftan u sameeyey ganacsade Cali Cumar Guuleed, taasoo loogu sameeyey hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay siyaasiyiin, madax dhaqameed, aqoon-yahano, ganacsato, dhalinyaro, qurbajoog iyo xubno kala duwan, iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan oo iyagu xilal hore usoo qabtay. Xildhibaanka ayaa ka caana deegaanada kala duwan ee reer Somaliland iyo waddankaasi Jabuuti, waana siyaasi ka shaqeeyay isku xidhka bulshooyinka kala duwan ee reer Somaliland iyo waddankaasi Jabuuti. Ganacsade Cali Cumar Guuleed ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo kooban oo ku bogaadiyey xildhibaanka, isagoona sheegay in xildhibaanku yahay nin ka caana deegaanada kala duwan ee reer Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida, sidoo kalena ka shaqeeya isku xidhka bulshooyinka kala duwan ee reer Somaliland iyo waddankaasi Jabuuti, isagoona intaasi ku daray inuu sidoo kalena yahay nin taariikh weyn ku leh Somaliland iyo waddankaasi Jabuuti, isagoona sidoo kale kasoo shaqeeyey halgankii Somaliland iyo waddankaasi Jabuuti. Iyaguna xubnihii kala duwan ee halkaasi ku sugnaa ayaa bogaadiyey qadar sharaftan ganacsada Cali Cumar Guuleed u sameeyey, sidoo kalena uu ku maamuusay siyaasigani, iyaguna halkaasi ka jeediyey hadal mahadnaqa, sidoo kalena ay ku bogaadinayaan xildhibaanka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.